Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waa Yaasmintiina oo halkaana bahal digira ku karsanaysa. Digsigaas waa digsiga electronic halkaa ku jira. Halkan reaction idinka wada. Soo dhawaada haddaad ku cusubtaan YouTube channelka, soo dhawaada, subscribe iska soo saar, ilo ogow like waa waxay anficee haddaad nacdo iyo haddaadan nicinba waxaan ka hadlayo. Iyo share-ta, commentiga miya eeshaada hadal iyo duce iyo cabay iyo cay iyo habaar waxaa jeceshahay. Haddaa igu xidhan tahay, aad baa umahadsan tahay. Reaction yar ayaan ka hadlayaa Cabdikariin Cali Shaah, fanaankeeni weynaa, oo la weydiiyey, lagu yidhi wac qof yaraantaadii ku garaaci jiray. Horta idinka waxaan idin weydiiyey, ma xasuusataan qof aad yaraantiini ka baqi jirtaan ku garaaci jiray? Anigu saaka mid baa igu soo kacday, mid garaaci jirtay baa igu soo kacday. Alla dukaanka marka sonkorta layga dira nafta igu dhibi jirtay, markaa ii taagnaan jirtay. Baafin baafin far baa ii taagan. Faadumaa la oran jiray. Faadumoy, please, haddaan nooshahay Faadumoy, tii marka sonkorta laga diro jidka dukaanka igu sii sugu jirta, wadnuhu wuxuu oran jiray haw dam dig, haw dam dig marka laga diro. Dabeetana waxaan is oran jiray waxaan ku marmarsoodana male. Meel halkaas waxay ii taagnaan jirtay, guri la dhisay dhagaxaan lagu riday dhinaciisa ayay ii taagnaan jirtay, halkaas ay gasho. Faadumoy, haddaad nooshahay wad garanaysaayo Yaasmiin Carsaanya tiyad wadnaha cadaysay marka dukaanka sonkorta ka doodayso berigaanu yaryarayna carruurta ahayn. Please soo qabo commentiga, inaan kaa aarsadaan rabaa ku garaace. Meeshaa doontid joog, adduunka waa ku imanaya, anaa tigir kuusoo goosanaya, inaan ku garaacaan rabaa kaa aarsado. Qofka keliya taa keliyaan xasuustaa oo halkaa ii taagnaan jirtay. Inta kale waa ka adkaa macal wiilasha. Ilaahay baan ku dhaartay, macal wiilasha waa ka adkaan jiray, laakiin taas wayna iga weynay, deguna way igu dilays. Maayaa ee ballami iminka waa dudayaa, godobtaydi ma iloobin saadii eebaxuusi jirtay sinaba. May waxay maqli jireen naag naag ka adkaatay iyo rishi ka adkaatay kabadaba hadho. Igamay tegi jirin, may seexan jirin, camal kale may yeelan jirin, meeshuunbay igu sugi jirtay, meeshu unbay igu sugi jirtay. Laakiin waxaan uga cabaadaa balaq balaqa. Laba walaaladaya intay i qabteen waa kuwii yidhi intay duur nagaga hortay misaa usoo dhabilisatay, waa kuwii yidhi naaya iska celi naagta. Intay ula hareeraha igala mareen bay igu dhan iska celinaaya saa tiiyoo indhalo oo sida miiga u ganan bay soo gashay, shabi soo tiri. Deetana meelaan ogahay baan qaniyo idhi hoo nab nab, cirka intay ii qaaday beerkayga ka degtay. Ilaa lugaba kuma taagnan, midda kale wadnahay bislaysay, waa kasii baqay, lagu hoosa isleebay. Intay cirkaa ii qaaday dhulka i dhigtay, markaasaan nafsiiyey, markaasaan meelaan ogahay la baxay, waan saa u dilaacsay sida bahalka warar. Dib agteeda umay soo istaagin. Maalintan goostay baa iigu dambeysay. Wiilasha walaaladaya wallahi bilah waa ii hiiliyeen. Marka intay i garaaceen ku dhan ayaa gal naagta, markay arkeen se usoo dhabilisanayso ayay igu dhan gal naagta. Maba oga dukaan halkan igu abayuustay. Waan galay uno cirkaa inta ii qaaday lagu kumaan taagnayn bay dhulkay dhigatay. Meelaan ogahayn baan kuri hoo nabdhe nabdhe. Iyada naas baa usoo baxay, aniga naas iimuu soo baxayna. Meelaan ogahay baan ka qanina. Markaas ay cabaad ka kicisaa, waa iga qabtaa bee bee. Markaas adaaba ka sarreeye, saanu kaaga qabanaa, adaaba ka sarreeye, iska celiyoo dil. Hadda Cabdikariin Cali Shaah baan soo qaadanaynaa, kii ka adkaan jiray. Horta meel Ilaahay ogyahay baan saaray oo maalinta Ilaahay baa ii hiiliyey. Qaniyadeeda ilkahayga maarta bir weeyaan, ilkahaygaas cadcad wax ka adag ma leh, waa bir micin itaal baan bidayo. Markaasay walay guushi baan kusoo qaadan kura calankii gobonimada, xornimadeydaan saa ugu babiyey ilkahayga, calankii xornimadeyda, Free Yasmin ay kusoo qaadeen, Free Yasmin. Gabadheedan maanta isxaan wareysano, waxay tiri hooye bay tiri, rasiisyadiga ma aha bay tiri, mid madow baa nafta igu dhibtay bay tiri, shaydaanka haddii laga sheekay bay tiri, iyada iga dhex sawirmi jirtay. Iskuulka lay diraa bay tiri, guriga albaabkiisaa sii fadhiista tiri, kasa kasii ooya marka madrasada lay diro. Waa intii aan ka maqnaa ee 5ta sano iyo meelahaas ay ahayd. Waxay tiri halkaas iisii fadhiisan jirtay, haddeer kaartayga gasha tii dili jirta way isgaranaysaa. Aabaheedaan ku diray, way kusoo socotaa, wax kala garan maaye. Carabiyaad u taqaanin reer Laascaanood, Carabiya way kusoo socotaa. Iskuulka artay ay kusoo gashay waa kasoo aarsanayaa bay tiri, taas ma daynayo. Saakaanu isxan wareysano. Markaasay tiri hooyo, wiilkan markay aragtay bay tiri hooyo, dadka madmadow beryo dhan baa nibcaan jiray bay tiri. Sababtaa u nibcaana waxay ahayd bay tiri, mid madow baa halkaa ii gashay bay tiri, halkaa ii gashay oo laba walaala ah bay tiri, iyaduna keligeed ahayd. Maskiin, ilmaha walaalka lahayn muxuu ciil qabaa.
Tallaahi tallaa, aniga walaaladayba ii hiiliyo, because waxay iigu hiiliyen waxa la qosolna hiille ul intay dabada igaga garaacin bay gudhin iska celinaya naagta. Markaasaan daf idhi, ila meel u noqdo male, labadiiba halkan ulala taaganay. Deetana daf markaan idhi bay cirkaa intay qaada dhulkay dhigatay, beerkay gadhigtay. Markasaana meel ogaa nab siiya, dee nab idiin sheegi maayo. Markaase xaarkee kaayadoo isku dartay. Maalintii bay igu dambeysay, agteeda ka fogaatay. Waa bilaa weynaan, waa bilaa daa, meel baan mariyay, laakiin ciil baan u qabaa because wadnahay bislaysay. Walaalay macaaney, haddii aad nooshahay ood aragtid halkan comment iigu soo dhaaf, meeshaa joogtid ii sheeg, because hal mar waxaan rabaa inaan wadnaha ku kariyoon ku bisleeyo adoo naag weyna. Inantayduna kaartay bay usii badata. Cabdikariin Cali Shaah baynu soo qaadanaynaa iyo wixii kala qabsaday isaga iyo kii dili jiray. Xataa caadi buu u wacay, toos buu u wacay. Bal ninkii weynaa wuxuu ku hadlo iyo Cabdikariin baynu isla eegaynaa insha Allah. Soo dhawaada, bal Cabdikariin kusoo dhawaano.
Hello, Maxamed. War Cabdikariin Cali Shaah.
Waa weli wuu xanaaqsan yahay Cabdikariin.
Khayr ayo. Alxamdulilah, ni waxaa mid baan kusoo qaracay kowdhe. Horta lambarkaagii waxay soo siiyey Margan saaxiibada ahayd.
Lamuun hadli jirin bay
Wallahi billahi, maalmo dhaweyd bay igu yimi xaafadda isagoo Hargeysa xaafadda. Markiiba lambarkaagi qaatay. Waxaad ii sheegtaa nin berigii adiga iga yara adkaa ma garanaysaa, ee dhowr jeer dire kaaba wiqi jiray, ma garanaysaa?
Ciyaalnima ma jirto, waa la kala harsanayaaye.
Wallahi billahi inaynan ciyaar ahayn imkaan niyo anigu mid baan soo qaatay, go'aan baan soo qaatay, ma fahantay?
Wuu naxay, wuu naxay. Wala belaa la tusa go'aan maxaya kuya. Wuu naxay. Dhegayso adigu, godob baad qabtaa saaxiib.
Horta tii ugu xumaydaan xasuusta anigu maalinteen aanan weligay ilaaweyn, markaan tog habeen maalintaan togga isku laynaba.
Maalintan dooxa ciidaanka ugu guray.
Su'aaligu
Raal noqon dee, ciyaal baynu hayna.
Inaan raalli noqon maayo.
Wax baas una iloobi karin baa lagu sameeyey. Raalli noqon maaf Soomaaliya war ku soco.
Maxaa kaa baxay?
Ya.
Ya, raali noqon ya, maxaa tiri?
Inaan mid baan soo qaatay kowdhe.
Haye.
Waxaan rabaa iminka caadi inaynu soo aragno.
Nin weyn oo xaasle baan dhabarkuna waa xanuunaa iminka meed waalanta.
Bela ku tagtay. Nin weyna xaas.
Ama dhabarkaa ku xanuun ama madaxaa ku xanuun inaan arag.
Arraa dhabarkaa xanuun si gaari laba jeer.
Liicaatana wuu galgalanayaa.
Mid baan soo qaatay kowdhe.
Haye.
Waxaan rabaa iminka caadi inaynu soo aragno.
Kusoo celiyey.
Nin weyn oo xaasle baan dhabarkuna waa xanuunaa iminka meed waalanta.
War ama dhabar ama dhabarkaa ku xanuun ama madaxaa ku xanuun inaan arag.
Arraa dhabarkaa xanuun si gaari laba jeer la dhacay arag.
Hello.
Gaari laba jeer la dhacay ku fulanimada halkaa gasha uu ka baqay. Alla Cabdikariin Cali Shaahow, yaratun, yaratun, ninkuu ka baqayaa ee yaratun. Waryaa godob laga galay, waryaa yaraanta la garaaci jiray, yaa qofka adag taasoo keliya aniga wallahi ga adkay. Shaydaan cirfiid baabanaha. Taana walaaladii baa ii jabiyey inta ula dhinacyada gala istaagan badha iska celi. Cabdikariin Cali Shaah waxaa lagu leeyay marka waa la baryaya nin weyno waan guursado, dhabarkuna waa xanuunaya, gaadhna laba jeer buu ila dhacee. War waxaad leedahay alla ninkii naftaa qabatay uu baqay, kii liicaata ah dhulku soo galgashay, liicaata ma arkayseen? Hees baa waxay tirahdaa godob ruuxii laga galay gocashada ma daayo, kii galayna maba oga gashigu abaan. Haddii la isu guud maro dadka golo joogta waa inoo guniyo baar. Reer mise caruur oo laga soo adkaan jiray oo lasoo cilcila halkan joogta wada ciil dhacsada imanka. Raadiye, raadiya baafin. Anigu inkastoon kaa adkaaday markii ugu dambeysay adoo ilegday aan meel aan ogahay ku goostoon xaar iyo kaadi kaaga keenay, haddana kuma cafin. May haddaad istaqfurladaan dhimata ku cafi, cafinta waa iska caadi, waa ku cafinaya, laakiin inaan tari waxaan rabaa inaan isyara dilno, inaan isyara dildilno baan rabaa, inaan taariikh xasuus kugu soo reebo adoo weyn. Ta kole markiina waad iga weynaad, haddana waad iga sii weynto, duq baad sii noqotay, waa iska kaadaynaya. Khayr badan baa idin rajaynaya. War soo xasuusta wixii godob idinka galay ee caruurnimadii idin silsilcin jirayo. Jidka unbay sonkorta walaalayaal marmar bay sonkorta xitaa ka daadin jirta inkaara kugu dhacdo. Taasaa Laakiin wiilasha xitaa meel baan saari jiray. Ilaahay baan ku dhaartay. Ala Maxamed Siciid Gadhlo, waa ku salaamay. Ala Maxamed Siciid Gadhlo, maxaan isdiri jirin? Maxamed Siciid Gadhlow, may xasuusataa? Gawdan iska saari jirnay. Soo bax, Maxamed Siciid Gadhlo. Alla xertaydii, alla xertaydii, yaa beehed. War khayr baa idin rajaynaya. Anigu waxaan rabaa inaan caruurnimada dib ugu noqdo. Dadaan isu soo yara dildilnaan rabaa. Caruurnimada baa soo xasuusanayaa. Ilaahay oo khayrna sii, Ilaahay oo khayrna sii. War kale ilaa baa idin salaamaya. Ilaahay xaq ahayna tuso. Caruurnimo waa ciil laga weynaaday baa la yidhi. Iska soo xasuusta wixii idin dilay oo cuqdada idinku soo kiciyo. Commentiga iigu soo dhaafa. Qof waloo maalinta kuugu xumayd iyo qofkaad ka biqi jirtay waxu soo qorqor. Haddaa magaciisa weli ka baqis, iminka waa la waaweynaaday laana. Iska soo qor haddaa magaciisa xitaa ka baqaysa. Alla walaahi bilahi, qoftaydan waxaan ahaa shaydaamad yar baan ahaa berigaan yara, laakiin taasun bay ka sayid calaysay. Taasna markii dambe dawaa loo hela, laakiin wallahi bilahi been idiin sheegi maayo. Waxaan ahaa caruurta yaryare laayaankaa baan ahaa, laayaanka shuftada ah. Jidgooyaan samaysan jiray, jidgooyo caadiyaan samaysan jiray, laygama lug bixi jirin deeta. Alla wallahi bilaa, caruur dugsi dhib badnayda. Caruurta dugsiga wada aada waa dhib miidhan. Khayr aa idin rajaynaya.